Waxaa bilihii ugu dambeeyey soo badanayay dalalka reer Afrika ee soo gadanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2, kuwaasi oo hadda lagu tilmaamo mid ka mid a noocyada diyaaradeed ee ugu horumarsan caalamka. Daroontan Bayraktar oo waxtarkeeda la dareemay sannadihii 2019-kii iyo 2020-kii ayaa noqotay kuwa loogu iibsiga badan yahay caalamka, iyadoo diyaaraddani wacdaro ka dhigtay dagaalkii dhex maray dalalka Azarbajaan iyo Armeniya, dagaalkii Itoobiya iyo Tigreega iyo weliba colaadda ka socota dalka Ukraine. Waxaana hadda la soo warinayaa in diyaaraddan ay suuqu badan ka heshay qaaradda Afrika, iyada oo dalal badani soo dalbadeen inay helaan noocyadii ugu dambeeyey ee Bayraktar TB2. Waddamada sida baaxadda leh u daabushay diyaaraddan waxaa ka mid ah dalka Togo oo isagu la jaar ah Burkina Faso, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kooxaha ay Daacish ka mid tahay. Dowladda Togo oo heshay nuqullo ka mid ah diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ayaa bilowday in ay duqayso dhulka kaymaha ah ee xadka ay kala wadaagto Burkina Faso, halkaasi oo ay adkaatay in gaadiidka dhulku galaan, isla mar ahaantaana gabbaad u noqotay kooxaha kacdoonnada hubaysan halkaasi ka wada. Sidoo kale dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika ee Nigeria ayaa isaguna ka mid noqday dalalka sida weyn u iibsaday diyaaradda Turkigu uu sameeyo ee TB2. Xukuumadda Abuja oo 10-kii sanne u dambeeyey dagaal qadhaadh kula jirtay kooxaha ay ka midka tahay Boko Haram ayaa xilligan isu diyaarinaysa sidii loo soo afjari lahaa canaasiirta dagaalka ka wada waqooyiga dalkaasi, balse waxaa adkaatay in kaarayaal iyo hubka dhulka lagula dagaalamo kooxahan oo iyagu dhex jibaaxaya dhulka duurka. Nigeria ayaa dhowaan Ankara la gashay heshiis ku kacaya malaayiin dollarka Maraykanka ah, kaasi oo ay ku dalbanayso in lagaga iibiyo darsin ka mid ah diyaaradahan waxtarkooda sida weyn loo qiray. Waddanka Niger oo xad la leh dalka kacdoonnadu ka taagan yihiin ee Maali ayaa isaguna ka mid ah dalalka ku jira liiska Afrikaanka soo iibsaday diyaaradda TB2. Niger ayaa diyaaraddan kaga howlgelaysa gobolka Saaxil oo saaran xadka ay la wadaagto Bamako, halkaasi oo ay ka jirto khatar kaga imanaysa kooxaha dagaalka kula jira dowladda Maali. Sidoo kale dalalka Itoobiya, Angola iyo Tunuusiya ayaa ku jira dalalka kale ee sida weyn u soo iibsaday diyaaradahan. Sababta badisay in Afrikaanku ay door bidaan diyaaradaha Turkiga ayaa lagu sheegay inay tahay kharashka hooseeya, tababarka oo aan qaadan karin muddo dheer iyo helitaanka oo aad u fudud, iyadoo xukuumadda madaxweyne Erdogan ay si weyn ugu dadaashay in ay dalalkaasi loo sahlo wax kasta oo ay ku gaadhi karaan damacooda ku aadan daroonta aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2.